Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu, guys. Meel kastoo dunida Afrika joogtiin, wasalaam waa saaxiibkiina DJ Balinga Langa Vinga Langa Vinga isku soo noqon wanaagsan. Meel kastoo joogtiin, nabada qabana wada qabtiin, alxamdulilah, waan nimciyey. Guys, waxaa idin leeyahay horta soo dhawaada dhammaantiin. Soomaali Soomaali Maxamed meel kastoo joogtay, horta waxaa idin leeyahay, wallahi Soomaali horta waxay ku samaysan yihiin iyo waxay macnaha ay asalkood meesha ka yimaadeen, meesha wadhashay, horta ani ma yaqaan. Waxaan arkaa bis qof walba laa iyo qabiil hebel aa tahay, Soomaali aa tahay, saasaa tahay, kidaa tahay, kidaa tahay, kidaa tahay. Okay, taas haddaan ka gudbo, Soomaaliyay, anaga waxaan ahay dad bani aadin ah, idinka waxaad tihiin dad bani aadin ah. Dadka wax soo duubay waa dad bani aadin ah, dadka wax laamij garay waa dad bani aadin ah. Waxaa aragnaa arrinkii Nairobi macnaha ka socday inuu cirkaa isku sii shareeray. Waxaa arkaysaa qof dantiisa ahayn inuu ka hadlayo, waxaa arkaysaa qof dantiisa inuu ka hadlayo, waxaa arkaysaa qof dantiisa ahayn inuu comment qaldan soo qorayo. Okay, marka waxaan rabaa, guys, inaan midaan rabaa inaan idin weydiiyo, midda idin weydiinayana, please and please, waxaan rabaa inaad si wanaagsan aad u fahantid. Okay, si wanaagsan aad u fahantid. Okay, brother amba sister, hooyada amba aabahaadi, hooyada firi, hooyada adi ku dhashay amba aabaha adiga ku dhalay, walaal ma jir meesha, hooyada ku dhashay amba aabaha ku dhalay ayaa qof damage garay. Qof markuu damage garay, adi ma ku farxaysaa mise macnaha waa ka naxaysaa amba niyadda ugu duceynaysaa? Qofka hooyadiisii iyo aabihiisii la damage gareeyey, gaar ahaan weli hooyadiisii la damage gareeyey, ku faraxsan oo ku faraxsan, comment qaldan ha soo qoro. Qofka hooyadiisii aabihiis la damage gareeyeyna oo la damage gareeyey amba la damage gareynina, hadal wanaagsan ha soo qoro. Macnaha hadalkayga waa fahantay malena. Arrinkaas sida aan ugu soo celiyey, arrin baa macnaha meesha ku jiro. Haddaa fahantay waa, haddaa fahminna ma fahmin. Waxaa idin sheegaa, Soomaaliya, adduunka waxaa ugu wanaagsan qofka walaalkaadi ah wanaagga kuu soo gudbiyey, wixii xumaan lagu sameeyey kuu soo gudbiyey, wax ka wanaagsan ma laha. Maanta wixii xumaan oo annaga ahaan, personally ahaan, dadka ku nool Nairobi, shacabweynaha Nairobi ku nool, gaar ahaan youtuber amba tiktoker amba fanaan la damage gareeyey, haddii aan kuu soo gudbinay, maxaan ku dhahnay? Adig wax maan ku dhihnay? Waxaan ku dhahnay arrinka ayaa jiro, la soco, is ogow. Ever Nairobi haddaa imaatid, arrinkaa ka digtoonow. Haddii meel kastoo aad joogtid in lagu damage garey karo, ogsoonow, ka digtoonow. Okay, ma anaga shacabkiini ma aflagaadeen? Waa maya. Shacabka Soomaali way xun yihin maan dhahnay? Waa maya. Waxaan aragnay dad annaga macnaha walaal aan nahay, asxaab aan nahay, hadalka si xun u fasirta waa aragnay. Dad walaal nahay, asxaab aan nahay, hadalka si wanaagsan u qaatay waa aragnay. Dad walaal aan nahay, asxaab aan nahayna, hadalka ka dhadhacsin waayo oo comment qaldan soo qorayna waa aragnay. Okay, marka inta maxaan looga baahan yahay? Inta waxaan looga baahan yahay horta kow, number one, inaad dulqaad aan muujino, samirna aan muujino. Qofka wax la gaarsiiyey, amba ani ha ahaado amba qof kale ha ahaado, waxaan leeyahay horta wax walba xag Ilaahay ka qoran yihiin, wax walbana xag Ilaahay ayay ka imaadeen. Qofkan yo, marka waxaa idin sheegayaa, guys, video haddaa iga kala go-ay, marka waxaa rabaa inaan idin sheego, Soomaaliyay, anaga waxaa nahay dad warta walaalihiin ah. Anaga waxaa nahay qof dad la dhibaateeyey, waxaa nahay dad macnaha wix yar iyaga ku hadlayaan loo diiday. War maanta anaga hanti ma lihin, midan dhahayna hanti aan leenahay manihin dad oo maanta guryaal magaalatan kule manihin, dad macnaha baabuuro u socdaan manihin dad, laakiin only waxaa nahay dad idinka wax idin soo gudbiyo, hadal wanaagsan idin keeno, idin farxad geliyo, idinka qusulsiiyo mar walba. Okay, inta keliya maanta anaga loo diidaya waxay tahay qof kale anaga asaageeni oo kale ah oo asna YouTubekaas bariis ka raadsanayo inuu isdhaho dadkan sidey wax ku helayaan, adna sidey wax ku heli weyse. Horta jooji batatan. YouTube keliyana ma aha sheekada, YouTube keliyana ma ahan. Dhalinyarada Nairobi joogto dhowr shaqay kala aqaanaan, dadaa furfuran, shaqooyin fiican kala aqaanaan oo sida macnaha ani hadda fiiri, for example, tusaale ahaan aan kasoo qaadana, tusaale ahaan fiiri, ani DJ ahay, fiiri, cameraman ahay, fiiri, DJ ahay, cameraman ahay, youtuber ahay, fiiri, maanta shaqo kale hadday imaatana ani waa qaban karaa. Waxaa lee diidanaya markaan shaqadan ani cameramanka aan ahaa oo aroosiyi aan duubay, waxaan ahaa qof aroosaha oo macnaha arooska uu joogana dadka qasulsiinayo, microphonekaas 90gana haysto markuu arooska uu joogo oo dadka macnaha farxad gelinayo aroosyada, dadka macnaha laba hees markaan shiday, hadalka saddexaad aan kaftan aan ka dhigayo oo dadkii macnaha aan mashquulinayo, ma fahanteen? Oo marka dee waxaan Marka qaar ilaha qaar aa idin sheega, isha qaar aa idin sheega. Maalin baa waxaa dhacday taan oo kale aroosa joogna, mogtahay, baashaa la socday, maqribaa la gaaray. Marka guys, dhegeysta hadalkaya, maqribaa la gaaray. Inaa heesta markay saan u dhamaatay, timeka la socday, mogtahay, waan joojiyo, waan ku dhahay, "Asxaabay, hala soo tugto wixii oo offka iska joogaan, wixii salaada macnaha lagu lena salaada soo tugtaan." Muusigina meeshuu ka gaay, waan isku soo noqonay insha Allah. Markaan soo laabtay, may filaynin maamooyin qaar ka mid ah waxay leeyihiin oo DJ tukanayo oo weligay salaad aadaya dhe intaan sana aroos tagayo ma arkine, oo DJ-ga muxuu ah? Waxaas oo kale fiiri, kista yirista oo kale ilkaa soo gaarayso, fiiri, waxaas oo kale damage kugu gaaray. Marka Soomaaliya, idinka ha dhihina dadkan ilma heeso lama sixrin, kana yeelin kan magaaladan. Walaalkay Ilaa Cabdullahi Nuuna siduu sheegay waad aragteen, meeluu tilmaamay Four Street lahayo, wuxuu dhahay meeshaasi waxaa joogaan oo dhahay dad timo ka bax, cijaasha ka bax. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaahi ilo waa kaa qayliya baraada, waa yaabay. Waxaan dhahay, sidee camal, sidee camal waxaas ay ku dhaceen? War dad islaan haddaan nahay oo magaaladii haddana fiiri meesha masaajidaha ku badan waa Islii, number one Nairobi, Kenya, Kenya zima haddii la xataa number one. Fiiri masaajidaha kuba, fiiri suuqyaasha lagu ganacsadayo kor masaajidaha ku yaala, masaajidaha ugu weyn fiiri magaalada Islii ay ku dhex yaalaan, magaalada tan, xaafadda tan Islii ay ku dhex yaalaan. Fiiri masaajid six, fiiri eightka, fiiri intee kala jiraan, fiiri Alhidaaya, fiiri Bilaal, fiiri Ramadaan, fiiri Alamiin, fiiri oo sixka qaybta kale xaggaas Four Street, fiiri masaajid ku yaala, fiiri taadka, fiiri kiisu, fiiri. War fiiri masaajidaha ugu badan xaafadda Islii oo haddana wadaadada oo magac leh masaajidaha joogaan waay. For example, fiiri saddex masaajid kusoo qaadana, fiiri sixka yaa jooga? Sheekh Maxamed Umar. Alhidaaya u weyn oo magac maanta lalahayo waa Sheekh Shibili. Okay, dhanka usha ka soo aad haddana next Alhidaaya ku dhegay yaa joogo? Waxaa jooga Sheekh Xasaan. Bal fiiri sheekhyaal kale waaweyn oo macnaha caalima way wada joogaan masaajidaha sixka iyo kulli way wada joogaan, laakiin maanta dadka oo macnaha social media ku jiro oo la garanayo, for example soo qaata magtay magaaladiina dadka sheekhayaasha saas, haddana sixirkii ku badan, haddana sixirkii damagekii oo shacabkii iyo bani aadamnimadii islaamnimadii la damage garaynaya ku badan. War ganacsiga ah idinka hadda macnaha anaga bisaan aragteen soo maha, anaga bisaan aragteen hadalkaas soo sheegayaan soo gudbinan. War dad waxaa habeen war waxaan la sheekaysanaya wiil asxaab aan nahay. War muqaayad qof iskale oo yar muqaayad fiiriya, shax lagu cabo, jabaati yar lagu sameeyo, waxa fiir muqaayad kale macnaha mid iskale damage gariya alle. That's it. Markan faa'iidada oo meesha taasho maxay tahay? Soomaaliya mid idin weydiinayso faa'iidada maanta meesha taasho oo anaga aan soo gudbinayno, waxaan xumaan maan wanaag iyo halis ogaado iyo qofka bani aadamka walaalkaada isjir ayaan ku leenahay. Anaga wacyigelina idin soo gudbin mooyaane midin anaga dadkaas aana same. Anaga maanta haddii dadka nagu sameeya daa ogaa lahayn inaan qabano aan layn lahayn, fahanteen, inaan qabano aan layn lahayn, laakiin daday ku cadcadda way kusoo muuqanaysaa. Dadkaas maalintay kusoo muuqato, dadkaasi maalintay kusoo caddato, kusoo muuqato, wallahi magaalada inay iskaga daaraan danta ugu jirto, habeen madow inay guuraan weli danta ugu jirto. Waayo hadday sii joogaan sheekadana xaqiiq iyo caddeynta hadda aan raadinayno, aan macnaha aan daba joogno, haddaan soo helno, macnaha dowladda xataa meesha waxba kama qaban karto. Hadda idin sheegaani dowlad xataa wax kama qaban karto. Waxaa waaye Soomaali waxay tiraahdaa jaaniska hal mar kusoo maraa, halka mar inaan isdhaafsiina ma rabno. Halka mar jaaniskaasna soo mar waa inaan ka faa'iidaysanaa. Halkaas mar jaaniskana soo mar waa inaan ka faa'iidaysanaa, sababo haddaan sii deyno berina kuwa anagaan dhalnay amba kuwa da'da anaga naga yar oo soo kici doono oo macnaha ay rabaan inay noqdaan youtubers ama cameraman ama aroosa inay dubaan ayaa falkan kuwa iiga dhaleen ku sameynaya. Marka inaan aan ka qabano waa ku qasbannahay, inaan cirib tirno waan ku qasbannahay. Waxaan arkayay dad waaweyn oo macnaha social media magac ku lena inay arrinkan oo macnaha ay Nairobi ay ka hadlayaan. Brother, Nairobi adi dantaadi maaha, adiga you dantaadi maaha Nairobi, anagay danteena tahay, anagaa joogno. Amba halan damage garan ayaan la garan inaa anaga nagu daadacsatiin qalad idin ku tahay, waana dhaqan xuntihiin, waana idab darantihiin, useless-inaa tihiin. Dadkiini social media joogo oo arrinka Nairobi ka warqabin ka hadlaayo, waana edab darantihiin. Waraa adoo koolacab ah, xashiish cab ah ayaa arrinka ka hadlaysaa. War adaaba baaldi xashiish gurigaada yaale, maxaa ka hadlaysaa? Waxaa leedahay fanaana ahay, waxaana youtuber ahay, waxaana kiyaad waxaa tahay male.
Baaldi xashiisha ku yaala, xashiish markaa soo cabtid ayaa dadka kaamirada soo hor fadhiisatiin. Dadkaas way is aqaanaan, dadkaasi way is aqaanaan. Brother, sharafta aad leedahay ilaasho. Runtaa kuu sheega, ani Nairobina ma degnid, Nairobi shaqadaada ma ahan. Nairobi qof degan amba YouTuber amba TikToker Nairobi degan ay arrinkan ka hadli karo, waa gartay sooma? Laakiin haddaa adiga ka hadlaysid, si wanaagsan arrinka jiro uga hadal. Anaga lambardeeni ma weynin, anaga micnaha meesha deganay ma weynin, waa nala soo xiriiri kartaa. Laakiin adoo xunoo baalda xashiish ku yaalo oo xashiish aa madaxa aa soo furatay inaad social media amba TikTok soo fadhiisatid amba micnaha YouTube soo fadhiisatid amba TikTok live aa soo furatid, inaad hadashid qalad ay kugu tahay. Brother, dadka xashiishka cabaa waysa ugu yaqaana. Ani arrinkan ula jeedo, intii fahanteen commentiga ha ugu qorto hebel waaya lasoo dhaho, intii fahantay hebel waa lasoo dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaas idinku filan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Allah, bye bye.